Siminaar soconayay muddo 5 maalmood islamarkaana loo qabtay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Mawlid Warsame Kulane.
Xildhibaanada haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta siminaar loogu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Siminaarkana waxa uu socday muddo 5 maalina, waxaana qodobadii ka soo baxay saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ee guddiga haweenka baarlamaanka, Bishaare Cabdidiiriye.
Muddadaas ururka haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u suurto gashay inay dib eegis ku sameeyaan, ansixiyaan xeer hoosaadkii ururka, kuna samaystaan astaan ururka oo ah astaanta Xaawataako. Xaawataako waa taqaanin, waa islaanta u dhimatay calanka iyo dalka. Calanka maanta halkan taagan islaanta u dhimatay waay. Gabdhaha baarlamaanka wadannimada meeshay ka gaareen, waxay dhaheen islaantaasaa siinay astaantaas. Gabadha Xaawataako gabar Soomaaliyeed bay ahayd, halgama ah. Halkan waxaa ka maqan ayadoo nacam taagan, waa taqaaniin umale. Astaanta waxay ku taallaa tiyaatarka darsiga tiyaatarkay ku taallaa. Wax ururka taas ay la baxeen. Istaraatiijiyada ayadana way samaysteen ee ku howlgalaan 6da bilood haddii Ilaahay yiraahdo. Kulankooda Nairobi waxaa kale oo u suurto gashay in ururka kaga faa'iidaystaan tababaro si ku saabsan, tababaraasoo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in haweenka ay kaalin ka qaataan siyaasadda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed, Jeelaani Nuur Iikar, oo soo xiray siminaarka.
Waxaan filayaa in hawshiina aad qabsateen. Baarlamaanka fasax ayuu ku jira ama hakad ayuu u galay. Asagoo fasax ku jira ama hakad u galay ayaad soo baxdeen, idinkoo muhiimadda siinaya in tababarkan aad ka soo qayb gashaan oo wax weyn ah ka kororsataan aqoontiinna, aad ku kororsataan waxtarka aad u qaban lahayd baarlamaanka iyo waddanka guud ahaanba. Taasi waxay caddaynaysaa in maanta haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay maanta baarlamaanka qaybta ugu muhiimsan oo ah dhexgelidda dadka, wacyigelinta iyo abaabulka inay maanta ka qaataan, maxaa la yidhahdaa, doorkii ugu wanaagsanaa.
Anigu maxaa la yidhaha magacayga Xildhibaan Xiis Xasan Aadan. Halkan maxaan u nimid Nairobi workshop. Wax weyn oo weyn baan ka faa'iidnay oo annagana anfacayo oo waddankanaga anfacayo. Insha Allah dulay ma aha dhihinna, dib aan ula noqon doonaa si aan ugu qayb qaadno doorka ay ku leeyihiin haweenka nabadeynta, dib heshiisiinta, maxaan kuu sheegaayay, iyo maamulka guud ee dowladda oo dhan si aan ugu qayb galno. Aniguna gaaradan kaaga hadla taariikhdayda, maxaan ka soo galay gobolka Hiiraan.
Waliid Warsame Kulane, Somsa TV, Nairobi.